Reer waqooyi waxaan islahay keligeebaa ka jooge, aniga warkaygii mala abtigaybaaba ii yidhi hogaamiye Firdhiye ayaaba noo hadli karayey. Marka aan kaftan ku bilaabee, horta xisbigan barakadiisa iyo cadaaladdiisa iyo wadajirkiisa waxaa idiin caddaynaya in dadkii gobollada kala samaystay xilliyada kala duwan iyo maamullada ee mararka qaar ismaan dhaafay ay maanta halkan wada hadhsanayaan oo ay calanka Soomaaliyeed iyo xisbinimo wada hadhsanayaan. Waxay tilmaan cad u tahay xisbigu inuu noqon karo aalad ummadda loogu sameeyo yoolal ka waaweyn kuwa laga yaabo in heerar hoose lagu maaraynayo. Waxaan rabaa maanta inaan qiro inay sharaf weyn ii tahay oo cizi iyo karaamo ii tahay in xisbi ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda geyiga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa iyo Kuudhaa iyo Kismaayo cidhifyadeeda ilaa iyo Saylac, dad ka soo jeeda oo Soomaaliyeed oo magaalo madaxda dalka maanta ku samaysanaya xisbi. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan qayb ka ahaado, hoggaankeedana qayb ka ahaado oo la i doorto. Waa siduu Cabdicasiis yiri, annaga 50 100 qof baanu dooran jiray. Sharaf weyn bay ii tahay, dhowr sababoodba way igu tahay. Waxaan xasuustaa 15 sano ka hor aniga oo daraasaynaya war Soomaaliya daawadeedu maxay tahay baa waxaan researchka ku sameeyey in xisbiyada badani ay daawo u tahay. Markaa qolyo aanu ehelna ahayn iyo asxaabtii, war waxaan jin aad akhridood qorto xageed la tegaysaa bay yidhaahdeen. Horta xaggii lala tegi lahaa maanta la helay oo xisbigaa weyn ayaa halkan ka dhashay. 1943-dii markii dhallinyaro kooban oo Soomaaliyeed ay isu tageen, koonfurba ha u badnaadaane, 83 sanno ka hor waxay sameeyeen xisbigii SYL. Midhihiisii iyo dheeftiisii iyo wixii uu gafayna waynu aragnaa oo dalkaasaynu ka dhaxalnay. Waxaan maqlayey ragyow odayaalahoole, war nimanku sidii Odowaa sheegay makii kacankay soo wadaan. Horta nimanka 1970-meeyadii kulmay ee xisbigaa samaystay rag xilligoodii jooga bay ahaayeen, adduun kala qaybsanoo afkaaraha lagu kala qaybsanayahay mid bay cugteen, tiina midhaheedii iyo madhaxdeedii baynu la noolnahay oo xilligaa waa la soo dhaafay. 20 sano oo 90-kii u dambaysana dadku sibay isaga tobaneeyo sano way iska noolaayeen. Dhowr 25-kii sanne u dambaysana waxaynu ku soo caanamaalnay hanaanka 4.5 iyo federaalku inagu soo kordhay. Waa 25 sano. Dee muddo marka la joogaba in la hayaamo waa lagu khasban yahay oo la guuro. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay anigu mar haddaan ka soo jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa iyo dimuqraadiyadda, in halkanna ay ka hana qaaday, weliba madalo badanna aan ka sheegay koonfur bay u fududahay in hanaanka xisbiyada badan ay hore u socdaan. Diversity-ga iyo taariikhaha iyo duruufaha ayaa dadka u saamaxa inay wax isku darsadaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalintan taariikhiga maanta aynu joogno inay saamayn durugsan ku yeelan doonto dalkan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya, adduunka aynu ku noolnahay ninkii aan dal lahayn oo baasaboor lahayn oo aan address lahayn dhibaatuu kala kulmaya. Waa adduun ku jaan go-an statehood wax la yidhaahdo. Marka ma odhan kartid adduunka ayaan qayb ka ahaanaya, qaranna ahaan maayo. Mushkilado badan baa ka hor imanaya. Haddii aad tidhaahdo dal baan ahaanaya, xisbina samaysan maayo, dowladnimadaada iyo qarannimadaada nusqaan baa ku jiraysa. Waxaa rabaa maanta markaa inaan ku soo gunaanado, libin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay.
Waxaan ku darayaa qodob. Madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii baanu isbarannay iyo wasiir Odowaa oo arrimaha gudaha markaa ka shaqeeya. Xisbi doorashada ha lagu galo buu madaxweynuhu berigaan leeyahay. Anigu waxaan isiri, war armaaba xisbi hadda aanu dhadhoweyn. Consistency-ga uu madaxweynuhu u muujiyey commitmentka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, anigu 10 sanaan makhraati ka ahay. Waa jira rag iga horeeya oo malaha iyana taariikhtaa ka durugsan sheegi kara. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii aanu nahay midnimo doonka ama annagoo hore usii joognay aanu ahaano ama abtigay guddoomiye Firdhiye iyo raggiisoo hadda soo iyana yimi aanu ahaane, in xisbiya la helaa waxay soo dhoweynaysaa midnimo in la helo, waayo xisbiba afkaar qaran difaaci kara, horumarsiin kara. Laakiin dowlad lagu leeyahay habeenka doorashada ayaa dadku isu tegtegayaan oo nin aan laba garanayn baa madaxweyne noqon kara, midnimona lagama sugi karo, talo quman iyo horumarna ma fulin karo. Waa inuu bey siyaasiya leeyahay. Afkaarta iyo hanaanka iyo himilada madaxda iga sarraysaan u daynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan xisbigan hoggaankiisana qayb ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna u adeego. Markan anigoo xisbiyahana oo aan ku iman hanaan beelaysan, aad baan u salaamaya goloweynaha.